Soo dhowaada saaxiibayaal, aan idila wadaago wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Macluumaadka iyo faahfaahinada dabcan aan idiin soo gudbin doono aad bay u badan yihiin. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe weli waa ay qasan tahay. Iiraan oo dhinac ah, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah waxay qaadayaan weeraro cir iyo dhul ah. Iiraanna ilaa hadda waa loo taagla'yahay. Iiraan waxa ay ka gudubtay dhammaan dalalkii la yaqaanay oo Kazakhstan ayay duqeymo xoog leh ku socdaan. Magaalooyin waaweyn oo Kazakhstan ka tirsan ayaa lasoo warinayaa inay gantaalla ku dhaceen. Dowladda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay sheegtay in duqeymaha lagu wado dalalka Carabta, dalalka Khaliijka, Kazakhstan iyo Turkiga iyagu aysan wax markaasi raalli ka ahayn, islamarkaana aysan iyagu fulin, taasi oo durbo dhalisay tuhun iyo walaac la xiriira yay tahay cidda fulinaysa duqeymaha iyo weeraradaasi. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan duqeymaha ka dhanka ah Iiraan, iyada oo bilihii lasoo dhaafay si weyn loo ogaaday in dhinacyadu ay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya. Dowladda Islaamiga ah ee Iiraan saraakiishooda, weliba ciidamada kacaanka, waxay sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay doonayaan in ay ku soo gabagabeeyaan wax walba oo ku saabsan ciddii isku dayda inay carqaladayso nabadda iyo xasiloonida gobolka ka jirta, taasi oo dabcan ku tusinaysa in beesha faca weyn ee ama beelaha waaweyn ee dega, xataa Kurdiyiinta oo ay ka mid tahay Kurdida Ciraaq, Kurdida Iiraan degta, in ay diideen qorshe uu Maraykanku watay oo ku saabsan in xaaladda Bariga Dhexe ay farageliyaan, islamarkaana iyagu waa ay diideen. Madaxweyne Trump ayaa dabcan lasoo warinayaa inuu la xiriiray oo weliba uu hanjabay kooxaha Kurdiyiinta ah ee Ciraaq iyo Iiraan, isagoo u hanjabay oo yidhi: "Waa inaad kala doorataan duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil iyo inaad dagaalka kusoo biirtaan oo aad Iiraan weerartaan," taasi oo dabcan Kurdiyiintuna ay iska diideen, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka la helayo. Hogaamiye sare u hadlay kooxda Kurdiyiinta wuxuu sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay uga hortegayaan ficilada foosha xun ee ka imaanaya dhinacaas iyo Maraykanka, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay xaaladdu faraha ka baxday, islamarkaana xaaladda la gaarsiiyey meel aan waxba laga qaban karin. Si walbaba ha ahaatee, xaaladdu hadda waxay maraysaa meel aad u adag, waxaana marba marka ka dambeeya la arkayaa isku dhacyo ciidan oo faraha ka baxay, taasi oo dabcan dhinacyadu ay isku durmaan tumanayaan marka laga hadlayo cawaaqibka ka dhalan kara dagaalla halkaasi ka dhaca. Maraykanka iyo Israa'il way u taag waayeen Iiraan. Iiraanna iyadu waxa ay leedahay: "Dagaalka joojin maayo ilaa inta aan ka helayo xaqa iyo xuquuqda aan u lahaa in layska ka indhatiray, islamarkaana barnaamijkayga nucleerka dabcan la iska indhatiray," taasi oo dabcan ku tusinaysa inay hadda xaaladdu marayso meel aan waxba laga qaban karin. Qodobadeena kale ayaynu fiirinaynaa. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lasoo warinayaa in uu diiday inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala qayb galo wax ka beddelka dastuurka. Farmaajo wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu saameynta badan saamileyda siyaasadeed ee u ordeysa kursiga ugu sarreeya dalka. Farmaajo xalay wuxuu jeediyey khudbad aad u kooban, taasi oo dabcan uu uga hadlayo qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin arrimaha ka taagan dastuurka, arrimaha doorashada, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi: "Madaxweyne, hadda waxaa tahay libaax, laakiin mar aad bisad noqotid ayaa imaan doonta ee ka soo baxa filada," taasi oo dabcan ku tusinaysa inay xaaladdu hadda marayso meel aan waxba laga qaban karin. Dhowr xubnood oo waaweyn oo saraakiil ah oo dhinaca Farmaajo Nabad iyo Nolol ka tirsan waxay sheegeen inuu Farmaajo muddo badan waxyeerinayey, laakiin hadda waxaas ay isku soo dhammaadeen oo Farmaajo uu doonayo in ololihiisa uu ballaariyo, taasi oo dabcan ku tusinaysa in xaaladdu hadda ay marayso meel aada u adag, islamarkaana la arki doono wax aan la filayn oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka taagan. Loolanka siyaasadeed ee ka socda gudaha dalka ayaa hadda gaaray meeshii ugu sarreeyey. Arrinta dastuurka ayaa si weyn layskugu hayaa, sidaas si lamida qodobo kale oo waaweyn ayaa dabcan laysku hayaa. Dadka arrimahan tacliiqiyana waxay leeyihiin madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ragga kale ee la socda dabcan xilligan waxay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo aad moodid inay xaaladda uga sii darayaan. Waxaana jirta aragti kale oo ah inuu Farmaajo dhexdhexaad ka noqdo siyaasadahan, islamarkaana uusan la safanin mucaaradka hubaysan ee maalin walba idaacadaha iyo tiifiyada ka hadla, kuwaas oo la sheegay in nuxurkii iyo micnihii ay lahaayeen uu ka dhammaaday. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin.
Hadday tahay kolkii kuugu horreysay inaad kusoo bir channelkan, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo.